Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye, aan tuuga ahayn, dowlad cadaaladda ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. Dal burbursan muddo 30 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisii iyo karaamadiisii soo celinno. Afar qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata oo argagixisada ay kusoo dhex dhuumanayaan magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa.
Waa Farmaajihii looga adkaaday doorashadii dalka ka dhacday 15-kii May sanadkan 2022. Waxa uu ku goodinayaa in uu dagaal adag la gelayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadii Badbaado Qaran ee Xasan Sheekh la jiray xilligii Badbaado Qaran ayaa haatan usoo wareegaya dhinaca iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kooxda Nabad iyo Nolol oo uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa haatan cuuryaaminaysa dadaalada culus oo ay wado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dalku waxa uu ku jiraa dagaallo, dhinaca kalena waxaa kaga furan mowjado siyaasadeed oo ay kicinayaan amaba ay hurinayaan siyaasiyiin xildoon ah. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu itaal u laayahay oo uu awoodi laayahay in uu soo afjaro raadadkii muuqday ee kooxda Nabad iyo Nolol keligii taliya Farmaajo uu horkacayay. Farmaajo waxa uu u hamuuqabaa daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu doonayaa inuu dalka Soomaaliyeed ka tuuro bohol dheer iyo sidoo kaleba haadaan siyaasadeed. Siyaasiyiinta iskuma raacsanaa in Farmaajo lagu fiirsado qalalaasaha uu ka horinayo magaalada caasimadda Muqdisho. Waxay dhammaantoodba ku qanacsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu arrinta tan soo afjaro isagoo kaashanaya ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo xilli u afduubnaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mashaqada, dhibaatada iyo ficilooyinka guracan ee wuxuushnimada oo ay hurinayaan kooxdii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo horkacayay ayaa ku soo badanaya gudaha dalka kadib markii Farmaajo looga adkaaday doorashadii dalka ka dhacday 15-kii May. Xilligan Farmaajo waxa uu usoo jihaysanayaa mucaarado xooggan. Waddada mucaaradnimada ayuu qaadayaa oo Xasan Sheekh uu horey usoo qaaday, isagana lagu mucaaradi jiray. Farmaajo waxa uu haminayaa in uu mar kale talada dalka dib ugu soo laabto. Hamigiisa siyaasadeed isma bedelin oo hankiisu waa weli mid joogto ah. Shacabka Soomaaliyeed ayuu aaminsan yahay inay dooran karaan haddii la gaaro doorasho qof iyo cod ah, one man and one vote. Soomaaliya waa cusub ayaa u baryay markii Xasan Sheekh uu soo caga dhigtay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, maadaama laga baqdin qabay in Farmaajo uu dalka geliya qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kaleba foodo amni. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sameeyey waxaanan wanaagsanayn intii uu joogay Villa Soomaaliya. Shacabku in ay doortaan iska daayay, falaqayaasha ayaa sheegaya in aysan weligood xasuusan doonin madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mashaqada jirta awgeed ayuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa in uu aado dhanka iyo dagaalka Al-Shabaab. Uma furna Xasan wadiiqo uu kula diriro Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si aada u daneynaya in awoodda dalka uu ku qabsado xaalad keligii talisnimo ah iyo sidoo kaleba afgembi, sidii uu dalka yeelay keligii taliyihii isaga ka horeeyay, horeyna madaxweyne uga soo noqday Soomaaliya, Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Soomaaliya qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kaleba foodo amni, dagaalo iyo colaado ay kasoo daashay. Haatanna waxay u baahan tahay nafis siyaasadeed iyo sidoo kaleba siyaasad degan oo sal adag leh. Xasan Sheekh oo loo arka nin nabadoon ah, siyaasi rugcadda ah, waaye aragnimadu u dheer tahay, sidoo kalena aqoon iyo khibrad leh, ayaa waxaa laga rajeynayaa 4ta sano uu joogo madaxtooyada qaranka inuu qabto.
Shaqooyin mug leh oo qaranka anfici kara, islamarkaana aayatiinka dambe ay ku nafci doonaan amaba ay ka faa'iidi doonaan. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii uu sii dardargeliyo dadaalada uu wado, islamarkaana uu ku ciribtirayo amaba uu ku majaxaabinayo shaqooyinka dowladda Soomaaliya, waxaa lasoo warinayaa in beesha caalamka ay ka qaadi karto tallaabooyin sharciga waafaqsan, islamarkaana guud ahaan dalka laga tarxiili karo. Farmaajo tan iyo markii looga guuleystay doorashadii dalka ka dhacday 15-kii May ilaa iyo hadda waxa uu kusii nag yahay oo uu joogaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tanina waa arrinta ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed ay la fajaceen, ay la yaabeen, islamarkaana ay ilaa iyo hadda la amakaagsan yihiin. Farmaajo waxaa lagu yaqaanay safaro dibadda ah. Waxaa la rajeynaya in haddii looga guuleysto doorashada dalka uu u ambabixi karo Dooxa, caasimadda dalka Qatar, maadaama siyaasad ahaan ay isku dhow yihiin waddankaasi Qatar, oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu isku soo dhoweeyey xilligii Farmaajo uu ku guuleysanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya oo sal adag yeelata, Xasan oo dagaalka Al-Shabaab soo afjara ayay Soomaaliya ku ildoogsan kartaa, sidoo kalena ay ku gaari kartaa barwaaqo iyo sidoo kaleba horumar la taaban karo oo afkana laga sheegi karo. Warbaahinadu waxay aada u lafagurayaan warbixinada la xiriira dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kaleba warbixino lala xiriira kooxdii Nabad iyo Nolol ee faarujisay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya kadib markii looga adkaaday doorashadii hangarka Afisyooni ka dhacday 15-kii May sanadkan 2022. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo garabsanaya ciidamadii Badbaado Qaran lama garanayo waxa uu sameynayo, balse haatan dadaalada uu wado uu ku doonayo inuu dagaal ku geliyo caasimadda ayaa sii kordhaya amaba sii xoogeysanaya saacadba saacadda kasii dambeysa. Xasan ayaana arrintaasi u dulqaadanayn, waxa uuna isagana diyaarsanayaa ciidamo Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan isugu jira. Ciidamadii furinta ku sugnaa ee la diriraya Al-Shabaab ayuu sidoo kale Xasan ka soo saaraya furimaha hore ama ee dagaalka, waxa uuna keenayaa caasimadda si ugu dambeyn loo difaaco qaranka Soomaaliyeed. Farmaajaha qalalaasaha uu wadana isaga iyo boorsooyinkiisaba laga qaado garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wixii xogaah macluumaad ah oo arrimahan kusoo kordha dheeraad ah barnaamijyadeena dambe ayaan daawadayaal saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, seena share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, saaxiibayaal daawadayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.